Gudoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xasan Ibraahim, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolkan Awdal, waxaana uu goob kasta oo uu tago uu dadka ku baraarujinayay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codaynta lagu samayn doono, waxaana uu ugu baaqay bulshadan ay iska diiwaangeliyaan goobaha sanaaduuqdu taallo ee bartamaha magaalada Boorama, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Raxiim, allahuma salli cala sayyidina Maxamed. Maanta oo maalintii lixaada waxaanu ku soo wareegnay goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama. Si aad iyo aada ayaa loo qaadanayaa, si aad iyo aadana waa u socotaa. Intii goobeeda aanu soo marnayba, inaan weliba goobta inaan santarka iyo hanuuninta ee kuyugu aad iyo aad ayuu u dheeraa. Waxaan rajaynayaa goobaha kale ee xuduudadana in ay sidaa uga socdaan. Mar labaad waxaan ka codsanayaa, aan ku boorinayaa oo aan ku hanuuninayaa oo aan leeyahay dadweynaha gobolka Awdal in ay isdiiwaangeliyaan oo ay tiro yeeshaan. Tiradaasi waxay u keenaysaa inay berita ka maalin la xisaabtamaan dowladda, waayo qorshaha qaranku wuxuu ku xidhan yahay hadba tirada gobolkaasi uu leeyahay ayaa qorshahooguna uu ku xidhan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugula talinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo Salalba in ay ka qayb qaataan diiwaangelinta oo aad iyo aad ay uga qayb qaataan, oo maanta tiraa la rabaaye in ay tirada keenaan ayaa laga doonayaa. Waxa kale oo inaan baaq u dirayaa baayac mishariga labada gobol ee Salal iyo Awdalba inay qayb ka qaataan, waayo berita haddii mashaariic ay yimaadaan, mashaariicda iyagaa qaadanaya, iyagaana inaan haddii idankiiba kuuru yahay ay tiradaasu u noqonaysaa wax inaan ay mashaariic ay ku qaataan. Marka iyagana aad iyo aad baan ugula talinaya inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Waa markii ugu horreysay ee xubin ka tirsan komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeer ku sameeyo goobood ee sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyayaasha ay taallo. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.